Xoogagga Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay dileen Xaaji Maxamed Maxamuud Siyaad oo ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii ay kooxa hubaysani ay kala degeen gaari uu la socday oo kusoo jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerar gaadmaya ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen gaari marayay meel u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, ayna kala degeen gaarigii uu saarnaa Xildhibaan Maxamed Maxamuud Siyaad. Gaariga lagala degay xildhibaanka ayaa ka ambabaxay magaalada Jowhar isagoo kusii jeeday magaalada Muqdisho, waxayna dableyda wadada u gashay gaarigii ay fasaxeen dhammaan dadkii kale ee la saarnaa gaariga oo noociisa ahaa Nooha. Wadada u dhaxaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa horay weerara ay uga geysanayeen labadii sane ee lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo weeraradaasi ay ku dhinteen xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamo AMISOM ah iyo ciidamo ka tirsan milatariga dowladda Soomaaliya. Geesta kale, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadlay dilka xildhibaan Maxamed Maxamuud Siyaad Xuurshow, Allah u naxariistee, oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo Al-Shabaab gaarigiisa ay kala degeen kadibna ay dileen. War ka soo baxay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa loogu tacasiyeeyey ehelada marxuumka, isagoo Alle uga baryay inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo. Sidoo kale, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ugu baaqay xildhibaanada kale ee Hirshabeelle inay ka feejignaadaan weerarada uga imaan kara dhanka Al-Shabaab xilliyada ay ku guda jiraan socdaalka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha golaha xeerdejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, isaga oo ku hadlaya magaciisa, kan guddoonka, magaca xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo shacabka, waxa uu tacasi tiiraanyo leh u dirayaa ehelada marxuun xildhibaan Maxamed Maxamuud Siyaad Xuurshow oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo koox ka tirsan Al-Shabaab ay dileen kadib markii ay qafaasheen isaga oo ku safrayay wadada u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho, ayaa lagu yiri hadalkii ka soo baxay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Gudoomiye Sheekh Cusmaan ayaa yidhi: waxaan tacasi tiiraanyo leh la qaybsanayaa qoyska, ehelada, asxaabta iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuun xildhibaan Maxamed Siyaad, waxaana Alle uga baryayaa in Jannatul Fardowse hoygiisa uu ka dhigo, samar iyo iimaanna naga wada siiyo. Ugu dambeyntii, waxa uu gudoomiyaha golaha uu xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle uga digayaa khataraha kaga imaan kara dhanka Al-Shabaab marka ay joogaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle.